Amaseegtay doqontuye cadowgaagu darajiyo dallacad ma heli karo, nalkaad adigu daratana midku neceb ma damin karo.
Samiixa Khaliil ayaa waxay soo duubtay muuqaalkan haddeertaan aa ujeedaan. Waxay kusoo dulqortay dumarlaannimadu ee ha shaqaysay dhahday, ninkii nagu soo kala qabtana aan iska celinno, Queen Xafso madaxaad saaran tahay. Horto sheekadan Queen Xafso ay gabadhan daba taagan tahay ay hadda difaacayso, maxay ahayd Samiixa Khaliil, oo weliba snaabkeeda, ayadoo weliba muuqaalkan oo kelima snaabkeeda waxay kusoo qortay taageeranimo ay u muujinayso gabadhan, ayaa waxay soo qortay qoraal ay leedahay waxaa weeye laba tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa. Yacni waxay kala jeedaa ninkii ahaa Abwaan Hanad iyo sidoo kale wiilkii horay xiriirka usoo dhexmareen Xabso, ninkii ahaa Sadruddiin Maalla, asagana labadii oo xalay aan arkayna lifekooda inay isku baheysteen, inay intay meel soo fadhiisteen ee weliba gabar waxaa weeye kolley horeyna xiriir usoo dhexmaray walaashoodoo kale ah inay xishmeeyaan la rabay, inay ka dhacaan oo weliba dumarka in lala xifaaltamo ay xeerka ragga ku jirna aan ognahay, ayay meel usoo fadhiisteen. Waa tii caraatankii cayda ay meel walba la soo istaageen. Gabadhii Xabse ahayd kolley muuqaalay soo duubtay oo ay leedahay aniga wax walbo yani waxaa weye kolley maanta isoo maray iyo wax walbo maanta aan ahaybo anigaa isku qanacsan. Gabadha yani waxaan ka yari dareemaya wejigeeda, yani markii yani facial expressionkeeda aad fiiriso weji ahaanteeda inay yani aad ugu xumayd wiilashan waxay ku sameynayeen. Horta Abwaan Hanad waxaan toos ula hadlaayo oo weliba hadalkeeda ku socdaa waxay tahay Abwaan Hanad. Abwaan Hanad waa ninka intuu wiilkan soo kaxeeyey keenay magaalada, waxaa weeye kolley meel yani kafe lagu cabo, shaax lagu cabo, intuu soo fadhiisiyey life ay ku wada galeen, weliba isagoo leh uu leeyahay waxaan rabaa caawa inaa ila jaftid gabadheed Xafsa Queen. Bilaahi calaykum, ma nin rag ah oo weliba boqollow ah sheegto raganimo ku faano in yani waxaa weye maanta booska uu ku jiro ay tahay yani garta kuwii yani loola tegi jiray oo goon jiray hablahana, yani waxaa weye gayaankoodii iyo yani maanta inay mas-uulkooda qaadi lahaa oo markii loo geela dhihi lahaa gabadhan adaa wilaayadeeda qaada la dhihi lahaa, ma intuu meel soo fadhiisto gabar isaga walaashii ah oo weliba isaga yani nolol soo wadaageen intuu meel usoo fadhiisto caayi karo? Afkayga uma soo qabtabe, afkayga ma soo qabto maanta gabar inaan caayo oo weliba intaa meel soo fadhiisto weliba ayada xitaa iisoo jawaabto anaa u jawaabo, afkayga ma qabto. Abwaan Hanad xalay horta life uu soo galay, gabadhani aad u caayay, weliba wiilka ku qasbayaan arkaya uu leeyahay waxaa weye waryaah maa yani qofkan laguu soo qoraa hesh lagu leeyahay, maa ka hadashid, maa caydid uu leeyahay. Xitaa marka dambe afka ka dhawaaqay wuxuu leeyahay gabadha Xabse ah maxaa idinka dhexeeyey, ma jecleed? Waxan wuu cabsanaya, wiilalkaan la fadhiyo yani waxaa weye way dirqinaya, macnaha waxay leeyihiin war adi maa hadashid, macnaha maxaa la baqaysaa? Baqdinka ma ahee, wuxuu og yahay wiilkan in weli yani waxaa weye xishmad iyo raganimadii lagu yaqaanay ragga Soomaaliyeed iyo xeerka ragga Soomaaliyeed inuu ka dhex baxuu diidan yahay. Laakiin Abwaan Hanad muxuu sameeyey? Abwaan Hanad horta wuxuu sii noqonayaa, wuu sii macno beelayaa, wuu sii macno beelayaa. Abwaan Hanad waa ninka keliya maanta xitaa haddii waxaan ogahay geeridiis maanta lasoo sheego in xitaa dadkii qaar xitaa ay ku farxi lahayn inuu yahay, waayo wuxuu noqday ninkan war dumarkii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed oo kale heeray nacaan u gaaray. Waa ninkii habeen dhaweyto madaxweynihii waxaa weeye Somaliland, muxuu ahaa Axmed Maxamuud Silaaye, markuu dhintay aan arkaynay geeridiis Soomaalida say ugu kacday meel walba yani laga tacsiyadinay, inuu intuu asaga soo fadhiistay waa iska daartay, wuu jaasay, macnaha wuu iska jaasay. Marka ninkaas horta caqli laga sugi maayo, asaga horta halkaas looga tuura. Samiixa Khaliil horta waxaan leeyahay Samiixo, horto yani dumarka inay istaageeraan oo isgarab istaagaan waa muhiim, waayo dumarka inay intay isku imaadaan istaageeraan oo weliba yani maanta ay isku muujiyaan garab buuxo waa wax loo baanaa in muddo ahna aan sugayn. Horta Xabso Kuwiinna inaad hoos wax ugu sheegtaan oo dhahdaan Xabsooy hadda adigana kala qabadka naga dhaaf, adi haddii lagugu soo kala qabto annaga waa kaa qabanaynaa, laakiin adi haddaad kala qabatid annaga kuma soo garab istaagi karno. Yani maxaa kala jeedaa Xabsi Kuwiin bal ha ka adkaato afkeeda iyo macnaha romantigan beenta ah iyo meel walbo yani waxaa weeye macaani macaani intii la dhaho ay qof yani hababa iskaaga dheeso ayadoo TikTok dhex wadata la arkaayo. War walba xitaa private ha ka dhigato, hadday private ka dhigato Hadhow moogtahay waxay dhihi kartaa caddeemo keena dhihi kartaa, moogtahay way inkiri kartaa, laakiin intay waxaan ay wado lama garab istaagi karo. Marka Xafsa Queen waxaan dhihi lahaa kolley ayadna ha garato in maanta dumarnimadka xitaa heer loogu soo yili inay ay gaareen gabdhihii Soomaaliyeed ay soo garab istaageen cid walba challenge-gana hadda socda. Hadda Xafsa Queen in la garab istaago la dhaho rag baa yani waxaa weeye ragaan rag u malaynay ayaa Xabsoy ku soo caayay, waxba ha u arkin camal la dhaho. Kuwaan horto bar baa Xamdo ah, waa niman yani waxaa weeye aanan ishaysanin, complete ma aha. Niman hadday ahaan lahaayeen yani rag hadday ahaan lahaayeen, rag markaan dhahayo yani waxaa weye kulley waa dad yani garaadkooda uu ka sarreeyay wey. Horta yani waxyaalaha yaryarka ah ee malawaalka ah rag uu ka sarreeyay garaadkooda ayaa rag horta loogu wacaa. Ma aha ninka gabdhaha la gogoosto, ma aha yani ninka khiyaaliga iyo TikToka coins yar ku raadsanayo inuu gabar caayo. Billahi calaykum, waxaan la yaaba waxay ahayd Abwaanad hadda habeen hore inuu yahay nin yani nolosha ka dhacay. Habeen dhaweyd markay gabadha caayayeen life ay saarnaayeen, waxaa yani loo soo diraya lacago, ubaxaa loo soo diraya, misane yani waxaa weye lacagaa loo diraya, coinsaa loo diraya. Coinska loo diro ayaa waxay kala fadli badnaatay inuu gabar Soomaaliya walaashiisa inuu caayo. Wuxuu leeyahay kii kale wuxuu ku leeyahay la fadhiyey, war adino ee lacagaa la soo direen ee su-aasha ka jawaabno qofkaan galno. Wiil kale wuxuu leeyahay wax walbaba yaa siyaas iska leeyahay, iska aamusay macnaha, yani ma garto asagana war gabadhan waa walaasheen oo kale naga dhaaf, topic-ga naga bixi. Marka ma aqaano horta labadan rag, weliba Abwaan Hanadkaan laleeyahay, magaca abwaannimo buu dilay ninkaan Hanad laleeyahay. Horta ma garan karo gabadhan wax ilaa intaas uu daba ordayo. Gabadha haddii ay dhacdo inuu xiriir soo dhexmaray, yani hadday rabaan faaxishi waxay rabaan soo sameeyaane, inuu intuu xiriir soo dhexmaray la wada sheekaystay la isfahmi waayey, ha lagu kala tago. Yaysan dhicin bahasha in yani waxaa weye to an extent in la gaarsiiyo in gabdhaha lala gogoosto. Ragga Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay isku xishooda. War heeray raggii dumarkii maanta dhexdoodii yani waxaa weeye mid markay soo caraatanto soo caatanto soo kala qabato isdhahdo yani tan ku duula isdhahdo, midii kale heeray xishootay marayaan dumarkii Soomaaliyeed maanta ee ayaga dhexdoodii xitaa aysan isku jawaabin, ay isla gogoosanin. Waagaa yareena waxaan arki jirnay gabdhaha nala dhashay, yani waxaa weye haweenka markaasi nala dhasheen inay intay baxaanoo dariska xan u aadi jirin. Dariska ayay xan intay u aadaan waxay dhihi jireen intay aad maxana aada lagu garaaci jirin. Haddeertaa raggii waxay heleen yani waxaa weeye qadkii ayaa la iska helay, mid walba asagoo gurigiisa dhex fadhiyo life iska furanaya, wuxuu rabuu sheegaya. Marka caraatani cayduu rabo ayuu ku caytamaya. Marka horta waxaan leeyahay waa sida Samiixa Khaliil ay sheegtay, yani waxaa weeye yani laba nin oo waxaa baxday oo horta yani tiir baa naga baxay, tusaale mudnaada ay leedahay. Waxaa baxeen laba nin oo kolley loo baahnaa in in badan waxaa weye horta raggan ee runta loo sheego. Weliba hadda Samiixa Khaliil keliyaa lagu dhaafine, waxaan dhihi lahaa dumarka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan hasgarab istaagaan, ha muujiyaan dumarnimadka inay wax walba ka muhiimsan tahay kana weyn tahay Soomaalida ee ragga Soomaaliyeed kuwooda aanan waxba garanayn, wax magaratada ah, in runta loo sheego, runtana lagala duldhaco, la dhaho war waad gardarantiin, waad khaldantiine, gabdhaha ka waree yani ka wareega oo kala duldhaca, yani kala dultaga xumaantii waxaad ku wadaan in la dhaho. Horta aad bay muhiim u tahay Samiixa Khaliil iyo weliba gabdhaha Soomaaliyeed oo weliba aadka macnaha waxaa weye u asturan. Waxaan leeyahay horta Ilaahay ha idin wanaajiyo. Samiixa waxay kamid tahay gabdhaha aadka u asturan in social media aan ka arko. Mideeda kale waxaan arkayay challenge oo waxay waday Samiixa maalmaha dambe in tartan waxay tiri hanoola qabto cid yani waxaa weye xijaabka saan u promote garayno. Gabadhan horta maalmaha dambe wanaaggii aad uga shaqeynaysa arkay. Waxaan arkay muuqaal waxay soo dhigtay ay leedahay waxaan rabaa cid ugula tartanto in xijaabka yani aan promote garayno oo weliba xijaabka aan ka dhigno yani on top, maadaama maalmahan dambe gabdhihii ay yani heeray rajabeeta inay kusoo baxaan bese ay ka dhiman tahay oo maalmahan dambe aan dharka simi through caadi la xiranaya aan ujeedno. Waxay tiri sifa aan u zuulino kuwaas, waxaan rabnaa xijaabka inaan promote garayno. Waxaan rabaa ay tiri marka in la qabto yani tartan ah xijaabka yani maku nuureysaa iyo in xitaa waxaa weye lacaga lagu bixiyo, deeqa lagu bixiyo, life intii lasoo koro la iska qabsado, ciddii xijaab ku wanaagsanta lacag la siiyo, tartan lagu galo, sifa xijaabka gabdhaha ay ugu yani waxaa weye baraarugsanaadaan in xijaabka uu yahay haybad kamid ah iyo aayad kamid Ilahay uu soo dejiy inay tahay. Marka waxaan leeyahay horta Samiixa aad bay u dadaaleysaa, gabdhahana waxay yani jeceshahay inay mar walba gabdhahooda kale ay u sarreeyaan, laakiin ragga la dhashay ayaa noocan iska ah. Dhib ma laha, waa laga kori doonaa. Muuqaalkan kusoo ameerayaa sida caadaheedbo melernogaasi.